Subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabii, qof kasto oo mushkilad haysato ama xanuunsan ama cidhiiri ku jiro ama muraad leh, xalkiisa waxa weeyaan waa saddexdan suurad. Saddexdan suurad haddaad u akhrisid nidaamkan aan sheegi doono iyo waqtigan aan sheegi doono iyo qaabkan aan sheegi doono iyo shuruuddan lagaaga baahan yahay, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, wax unbaa kuu imaanaya, malag ama riyaa wax ku arkaysaa muraadkaa lahayd ama mushkiladii ku haysatay ama cidhiiriga aa ku jirtay ama xanuunkii ku hayaba, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala xal degdeg kuu sheego. Maxaa daliil u ah? Imaamu Tabari yaa kitaabkiisa wuxuu kusoo naqlinayaa Alaadaab Alxamiida Walakhlaaq, axad ka mid ah quruuntii nebiga uu yiri waa quruunta ugu fadli badan, qarni ka mid ah, yacni waxaa weeye qarnigii nebiga ugu fadli badnaay iyo saxaabada, taabiciinta ku xigtay. Marka ninkan nin taabici wey oo axad alculamaa alrabbaniyiinu ka mid yahay. Taabicigan weliba xabsiguu ku jiray, Ilaahayna subxana wa tacala saddexdan suurad intuu ku shaafiyey uu xabsigan Ilahi subxana wa tacala kaga saaray. Markuu ka qisona wuxuu leeyahay, yacni waxbaa ii dhawaaqay, xabsiga waad ka baxaysaa, Ilahay wuu ku caafinayaa, sooma garan, saddexdaa suuradaan akhriyuu yidhi. Cajiib. Daa'iman dadka inta badan caqliga yar yaa ma garanaysaa wax badan fahmayn marka la yidhaha suuraddaa saas inta badan fahmayn mooyaane, wallahi xaqiiqatan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa shifaa. Wax kasta oo muraad aan leenahay iyo wax kasta aan u baahannahay iyo wax kastoo nagu adag, waxa noo fududayna noo furfurayo waa kalaamka Ilahi subxaana wa tacala. Weliba suurad kasto iyo aayad kasto iyo xaraf kasto sir baa ku jirto aynu qof kasta uusan fahmayn ilaa qofkii ku adkaado arkoo tajrubeeye mooyaane. Saxaabada radi Allahu canhum ardaahum yaa waxay tajrubeeyeen ee ku akhriyeen qofkii xanuunsanaa, xoolana ku heleen Suurat Alfaatixa. Ya Qur-aanka asagoo si guud uu u yahay bahalkii shifaa, uu si guud raxmad u yahay, uu si guud u yahay, haddana suurado qaar way tajrubeeyeen, ilaa maantana tajrubadaas lagu taagan yahay Suurat Alfaatixa inay shifaa tahay. Uu Nebiga yidhi xataa xoolihii wax ma ka wadaan, xoolihii xataa kusoo helay, Ilaahayna dadkii waa ku caafiyey qofkay ku akhriyeen, soo ma garan? Marka xataa waxaa jirta marka Qur'aanka adigan i daawanaya, xataa haddaa suurad iska dabalaalaadisid oo si niyad u akhrisid oo shuruud leh, yah Ilaahi subxaana wa tacaala intuu kugu shaafiy ama muraada leeda kugu siiyo iyo tajrubadaas iyo waxaad ku heshay yaa qofkan ooga sheekeyn kartaa, dhihi kartaa war saasaa samee, waqtigaas akhri, yaa niyad fiican ku akhri, ka faa'iidaysa yaa dhihi kartaa. Marka saxaabigan, maasha Allah, aan ka faa'iidaysanay saddexdan suurad iyo wuxuu ku arkay, maasha Allah, wax sahlan maaha. Laakiin annaga maanta annagan in badan yani waxyaabahaas Ilaah uu noo sheegayo usoo jeedin in sunnooyinka nebiga, diinteena, shareecadeena mooyaane, wallah xaqiiqad iyo niyad fiican haddaan usoo jeedino, biidni Illahi tabaaraka wataala, saddexdaas suurad oo ninkaas ma garanaysa taabiciina wax weyn ka arkay, Ilaahayna subxaana watacaala adduunkeena maanta weliba culus, zaman aakhiru zaman lagu jiro, Ilahi subxana watacaala xanuun hadduu nahay iyo muraad haddaan leenahay iyo mushkilad haysto iyo cidhiiri kasta ku jirno iyo qof kasta iyo mura, Ilah wuu noo quuminaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Saddexda suurad waa Suuratu Washams iyo Suuratu Walleyl iyo Suuratu Wattiin. Saddexda suurad waa wada garanaynaa, waa wada garanaynaa suuradooyin aad. Washams waa garanaysaa, Walleyl waa garanaysaa, isku xigaan. Watiin, soomaa garan? Watiin ayadna gooni wey. Labadan suurad, Washamsi Walleyl, waa isku xigaan. Marka saddexda suurad shardiga leedahay, shardiga muxuu yahay? Kow, intaada seexan ka hor habeenkii yaad akhrinaysaa. Labo, waad soo weyse qaadanaysaa. Saddex, waxaad tukanaysaa laba ragco, laba ragco oo hayra fariida, aan waajib ahayn, oo xaajaad tukanaysaa. Mar allaal markaad tukatid, sidoo kale waxaa loo baahan dharkaada inay nadiif yihiin oo dhar daahira loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in salliga nebiga aad ma garanaysaa sidoo kale dhowr jeer nebiga ku saliso intaad saddexda suurad akhrin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay niyad saafi ah oo aad leedahay: Ilaahayow, wax lagu kaashto, lagugu soo dhawaado, wax ka wanaagsan kalaamkaada ma leh. Dad badanna waxbaad ku siisay saddexdan suurad, wax weynna waa laga tajrubay, waa la arkay, addoommadaada ka mid ah. Ilahay niyad fiicana soo jeedinaysa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Yaa ninkaa weliba taabiciga aqwaashiisa dheer yaa wuxuu leeyahay.
Maalinkii koowaad wax ma arkin, maalinkii labaadna ma arkin. Ilan suuraddan waxaa la rabaa saddexdan suurad, suurad kasta 7 jeer in akhrisid. Waxaana wadaysaa 7 beriyaa wadaysaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Muraadkaada, khayrkaada, ujeedadaada, wax kastaa leedahay, kan keena waa Ilaahay, kan qaadana waa Ilaahay biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Ducooyinkeena iyo qur'aankeena iyo wax kasta muraad aan u leenahay qur'aanka Ilaah uu akhrisanayno, Ilaahi subxaana watacaala hana siiyo. Allah idin barakeeyo. Ku dheeraa ma lahayn, khayrkaasa idinla jeclaada insha Allah aan arkay. Marka insha Allahu adigana walaalaha la sii jeclaaw. Waxay ku tusinaysaa inay iimaan leedahay. Nebigu wuxuu leeyahay axadkiin iimaan lagama helin xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wuxuu naftiisa la jecel yahay ilaa walaalihiis uu kala jeclaado. Marka taas waxay ku tusinaysaa inay iimaan leedahay. Walaalaha la sii jeclaaw, sii share gare, like sii saar biidni Illahi tabaaraka watacaala. Calaamad wuxuu tahay inaa khayrkii diinta jeceshahay, Ilaaha ku jeclaado. Anu kusoo dhaweynayna haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahayna like sii saar, siina share gare insha Allah. Allah idin barakay, isma dhaafin. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.